Wasiirkii hore ee arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Nuur Caraale Duur oo hadda ka tirsan siyaasiyiinta majaraha u haya xisbiga mucaaradka ah ee Waddani ayaa si durugsan uga hadlay go'aankii guddiga doorashooyinku ku cayimeen wakhtiga rasmiga ah ee doorashooyinka isbarkan ee Somaliland dhacayaan iyo weliba baqdinta laga qabo aqalka golaha guurtida ee ku aadan inay kordhiyaan muddaxileedka madaxweyne Siilaanyo. Mudane Duur oo arrimahani ka hadlaya ayaa yidhi:
Waxaa aad laysu weydiinayaa muddo dhaaf baa iman doona. Muddo dhaafka iman doonaa sharciyad buu u baahanya. Sharciyaddana cidda farta lagu fiiqayaa eelihi waxa weeye muddo dhaaf kasta oo soo baxa waxa weeye waa golaha guurtida ayaa xaq u leh baa la leeyahay. Golaha guurtidu muddo kordhin shaqadiisa maaha, si khaladaa loogu sharxa. Shaqadiisu muddo kordhin maaha. Golaha guurtidu waa golo qaran oo distoria, waa golo ay shaqadiisu tahay diinta, dhaqanka iyo nabadgelyada. Waa shaqo la qabto shaqadii ugu qiimaha badnayd, diin, dhaqan iyo nabadgelyo. Nabadgelyadu waa waxa u weynay qaranka Somaliland uu ku faana ee uu haysto, Ilaahay baanaynu ku mahadinayn. Nabadgelyaduna asalna qiimaheeda wax laga horraysiiya iimaankoo keliya laga horraysiiya. Nabadgelyadu waa shay qiimo weyn leh, waa fadliga Alla bixiyo waxa ugu qiimaha badan. Markaa nabaddu waa shay weyn, nabad baa shaqadoodiya. Diin baa ku laba ah ama diin baa koow ah, yana waa qiimo weyn bay leedahay. Waxaa soo raaca waxa weeye dhaqanka bulshadan iyo wada noolaanshahan, maadaama goluhu dhaqankiisii hore ahaa inay dadka waayeelka ee taariikhii iyo dhaqanka yaqaana ayaa golaha lagu aasaasay, inkastoo maanta dadkii lagu aasaasay aanay cidi ka joogin. Markaa golaha shaqadiisu wataa. Golihii waxaad moodaa inuu xil qiimale qaranka ugu fadhiyo. Shaqadiisu markaa ma aha kororsiimo, ma aha siday xildhibaanada qaar sheegayaan, waa garasho la'aan aanay xilkoodii garanayn. Markaa golaha anigu waxaan u arkaa marka xilkaa la eego maaha golo ka hor iman karaa wixii ummaddu ku heshiisay, maaha gole ka hor iman karaa wixii ummaddu ku heshiisay, maaha gole heshiiskii ka doorbidaya khilaaf iyo iska horimaad bulshada dhexdeeda ah, maaha gole ka doorbidaya. Waayo dad iska hor yimi inay iyagu la dagaalamaan oo ay iyagu ka hor yimaadaan maaha. Go'aankaas saddexda xisbi qaran way ku heshiiyeen, heshiis baa yaalla, saddexdii xisbi qaran ku heshiiyeen, raalli baa laga noqday. Waxaa komishonku soo saareen wixii gaara ee laga tashanayaa muddaxileedka xukuumadda wixii laga yeelayo waxaa looga baahanyay tala qaran, laakiin saddexdii xisbi qaran waxay ku heshiiyeen go'aanka komishanka, waa la isla qaatay. Waxaan odhan karayaa komishanka doorashooyinka qaranku waxa weeye baadidoon cawadaran la diray. Wakhtiga la diray wakhti ay kaga gaadhsiin kari lahaayeen wakhtigii muddaxileedka madaxweynuhu ka horreeye maahayn. Waxaa la diray wakhti dambe, dabadeedna iyagu wakhtigii ay baadidaa soo helayeen bay caddeeyeen, way ku xiliyo eedbala'yeen. Waxay caddeeyeen wakhtigii doorashada ay suurtagalka ahayd oo ay ku caddeeyeen inuu sanadka dambe 2016 bisha Juun uu yahay. Ceeb kuma laha wakhtiga ay dhaaftay muddaxileedka madaxweynaha, iyagu ceeb kuma leh. Waxay ceeb ku leh xukuumaddii ay ahayd inay doorasho ku qabato muddaxileedkeedii iyo wakhtigii doorashada loogu talagalay.
Badri Goosaar Maxamuud, telefishinka caalamiga Star, Hargeysa.